Almuhim, gabadhan waxay leedahay familka aan kasoo jeeday dhahday, jaamacad horta haba sheeginba, jaamacad maba la ogolay dhahday. Dugsiga sare yaa alla yaa naftay ku gaartaa gabadhay dhahday. Dugsi sare hadday gaarta, waxay dhahday hala guuriye waay, hala guuriyey waaye dhahday. Almuhim, familka caa'ilada dhan saasay raalli iskaga yihiin. Waxay dhahday walaalahay waa la guursaday dhahday, ani sidoo kale. Waxay dhahday almuhim aabbahay marka ani 18 soo gaaray dhahday, qoortoo nin ii geliyey. Almuhim, ha ii geliyey muxumeeye abo, xitaa waxaa ninkii oo maxay dhahday i guursanaya waa u sheegaan ay dhahday, yacni hadduu iga harayo kale, walaalo macaano, ani guur uma soo jeedo, guurna marabe, ma iga daysid arrintan oo ma ka noqotid, ma dhahdid anna ma rabi, maxay dhahdaa asi anna ma rabiyaa dhahaaye. Waa raali ahow dhahay abba, ani waa ku rabaaye inaa aan ku guursadan waa rabaa oo dhahay ninkii. Almuhim, haye, maxaan sameeyaa dhahday, amar waalid maa ka hor imaan karaa, maxaan sameyn karaa dhahday. Almuhim, waa lay guuriyey dhahday, waa lay guuriyey. Gurigii cidiyaa lii geeyey. Ciddii waxay dhahday famil weyn oo ilaaha weyne waaye dhahday, famil weynay ka batay. Walaalka maxaa dhahdaa si xaaskiisa, ilmihiisa, walaalka kale weyn, walaalka kale, walaalka kale. Waxay dhahday saasaa guriga loo buuxay dhahday. Hal famil waa, hal weelaa wax lagu wada cunaa, hal weelaa lagu kala kacaa, hal meelaa dhar lagu wada dhaqdaa dhahday. Familka waa famil, hal famil oo Ilaahay subxaana watacaala weyneeya dhahday. Kaaga sii darnay dhahday, naagta 40 markay jirto xitaa dhalma ilmaha kala reeba iyo maxay dhahday family plan maa lahaa, family plan maa lahaa, ma aqaane, isticmaala iyo waxaas ma jirtaa dhahday. Waa la dhalaa, waa la bilaabaa ilaa 13, 14 adile kaa istaagi karay dhahday, dhalmada kaa istaagi karta maaye, wax la joojinayo maba jirtay dhahday. Maasha Allah, saasaa loo dhaqan yahay dhahday, saasaa loo dhaqan yahay maamada. Marka waxay dhahday kii shaqeey kii shaqeyninba muhiim ma ahan. Waxay dhahday muhiim meeshaasaa laga wada cunteynaa, kii shaqeeya say u taalaa, kii shaqeyna say u taalaa, naagtii oo baati u baahato, naagtii oo maxay dhahdaa asi arrin kale u baahato, naagtii familkeeda aadaysa ayaday u taalaa ay dhahday. Meeshaan wax ma jiro, weelka hal maraa wax lagu cunaa, hal maraa lasoo adeegaa, hal mar, hal mar bas. Almuhim, waxay dhahday runtii noloshii waa cajiib, nolol cajiib ahaa dhexgalay dhahday. Dadkii kor waxay ka yihiin ay dhahday dad wadaad ahoo maasha Allah ahoo oo diinta lagu tuhmaa, laakiin markaa gudahooda soo dhexgashaday dhahday xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala baa og. Bas waxay dhahday almuhim sidii noloshii marka aan xoogaa 6 bilood 5 bilood lay qabayba uuraa qaaday dhahday. Uurkii markaa qaaday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wiilow igu arsaaqay dhahday. Wiilkii markuu igu arsaaqay runtii waxaan isdhahay dhahday noloshaan ma ahan ani. Waxay dhahday alxamdulilah qof oo aad ugu xirneeda ahay dhahday social mediaha iyo waxyaabahaas xoogaa aan si fiican waxyaabo qaar aan ka bartay dhahday. Almuhim, telefoon xitaa, telefoon camera xitaa gurigaas lagama ogolay dhahday. Telefoonkayga markaan soo baxay hooyaday usoo dhiibtay dhahday, meel iisoo dhig, mamnuuc waaye, gurigaas maba loola soo galo. Telefoon yariis aa la qaataya dhahday gurigaas, social mediaha iyo inta ka dhaci maba laga qorabo. Waxay dhahday arrintii sidaasay u ahaaday. Marka waxaan isdhahay dhahday runtii waxaan sidaan kuma noolaan kartide, meeshaan meel iskaaga daba dhala ma ahane, maxaa sameynaysaa? Almuhim, fikradaa qaatay dhahda, go-aanaan qaatay xoogaa inaan kala fogeeyo, maadaama wiilkayga hadda ii joogo, wiilkayga iiga baahan yahay xanaan iyo maxay dhahdaa tarbiyad iyo waxa iiga baahan yahay, xoogaa inaan sugo aan kala dheereeyo. Waxay dhahda waxaa sameeyay markaa gurigeena markaa soo aado walaalahayga wax u dirsanaa, wixii aan waxaas ku sameynsan lahaa ilmaha isaga reebi lahaa ay dhahday, sidiyaa sameynaya. Markaan 6 bilood alla leeyahay markaan waxay dhahday meeshaas maba la qoro cunug 8 bilood 6 bilood markuu jiro jaa gabadha uuray leedahay, saasaa la rabaa, macruufay ku yihiin ay dhahday caa'ilada. Markaasaa maamadii sodogteeda waxay dhahday maxaa kaa khaldan, waayo uur u qaadi la'dahay, cunugaaga 6 bilood 7 bilood oo jiraay? Yaa ma aqaanaan dhahay dhahday, subxaan Allah, waxaa uur u qaaday Ilaahay subxaana watacaala qadartiisu waa, ani maxaa ka oga. Marka asigii ay igu soo shitaartay dhahday, asigaa la igu soo sheegay ninkii, yaa maxaa kugu dhacay, ma uur qaadid, ma inta ka yeeshid, aniga Ilaahay qadridiisu waay. Markaas wuxuu dhahay beri waxaa aadaynaa uu dhahay doctor, haddii lagu soo dhahon waxbay isticmaashaan, yaa weylak wuxuu kugu dhacdaa isku keen. Anigoo cabsanaya dhahday, cabsanaya Ilaahay markaas beridii markii la gaaray waaba hilmaamay dhahday. Qof sigaar iska cabo oo balwadiisa u daran waaye dhahday, alheyska al waxaas wax ma ka ogu ilaa kastiyar oo maamada ay kusoo taabatay intaasoo ila imaaday, berina wuuba hilmaamay. Almuhim, waxaan dhahay dhahday noloshaan sidaa ma ahee, go-aan qaado.
Go-aankaas oo ah in aan telefoonkayga hooyadeeda kasoo qaato, simikaar xatooyo aan soo gato, aan simikaarka gashto, aan koorso un aan qaato. Waxay dhahday waan baxay, hooyadii aan u tagay, waxaan dhahay, "Hooy, mi ahaa telefoonkayga isii." Telefoonkayga kasoo qaatay dhahday, simikaaraa soo baxsaday, simikaarkayaa gashtay. Waxaan raadiyay dhahday wax aan barto. Waxaa iisoo baxday dhahday inaan barto luuqadda Ingilishka, si fiican aan u barto, isaga dhiso. Waxay dhahday koorsaa qaatay luuqadda Ingilishka aan ku bartay dhahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican aan u bartay dhahday. Almuhim, waxaa ii gembisay dhahday lacagtii shahaadada aan kusoo qaadan lahaa. Lacagtii adiga waxaan xaawilay, waxaan isku dayaba, alxamdulilah waa helay dhahday, shahaadadii aa soo qaatay. Shahaadadii markaa soo qaatay, waxaan bilaabay dhahday gabdho yaryaroo diriskeena inaan Ingilish aan u bilaabo. Sodogteeda ka dhaadhiciyay dhahday, waa u sheegay wiilkeeda ee ugu sheegto. Ani hadalkayga hadal jira ma ahanay dhahday, hadal naag meeshaas lagama maqlo. Almuhim, wax xunna ma aha, wax wanaagsan waa in hooyadiisa hadalkeeda uu maqlo. Saasay tahay, anna xaaskiisa ahay, waa dhinac seexda, zawjadiisa xalaashiisa ahay, maca daalika hadal naag meeshaas waxba kama ahanbo. Almuhim, hooyadiisa markaa u sheegay, hooyadiisa ka dhaadhicisay, hayuu dhahay. Gabdhihiyaa soo aruursaday dhahday, Ingilishyaa sidii ku baraayay, Ingilishkii sidii aan ku baraayay waxaa meel dhigtay dhahday. Alxamdulilah, waa gabdhihii waa iisoo bateenay dhahday, guriga igu imaanayaan. Ingilishyaa sidii aan ku baraayay dhahday, yacni bilow waa soo siinaya dhahday, iyo ayagoo dhisan ay meel kala aadayaan. Marka alxamdulilah, marka waxaan bilaabatay dhahday sodogtii inay wejiga ii bedesho, xamaatadeeda, ninkayga hooyadiisa inay wejiga ii bedesho. Sababta wejiga iigu bedelaysa ilaan waxaa laygu tuhma ay dhahda lacagtii laygu tuhma, lacagtii aan ka qaato ilmahaas yaryarka ah, gabdhahaas yaryarka lacagta aan ka qaato oo aan Ingilishka ku baro aa laygu tuhma ay dhahday. Almuhiim, inay wejiga bedelaysa markaa arkay, marka waxaan isdhahay dhahday markaan alaylehe say ninka kugu dirin, ayada u noqo in aa caawisid. Waxaan isku dayay dhahday inaan ayada caawiyo, inaan inta ka dhaco wixii aan isku dayay dhahday. Isku day markaan sameeyay dhahday, markaasaa waxay dhahday, waxaan weydiiyey dhahday, "Maxaa ku daaray xamaatii? Maxaa khaldan? Maxaa dhahdaa asi maxaa si eh?" Markaasaa lay dhahay, lacagta aad ku shaqaynayso inaa guriga wax ku dartid, inaa inta wax ku dartid. Hayaan dhahay, waa ogola. Lacagtii waxaa bilaabay dhahday in masruufka aan xoogaa ka bixiyo, masruufka xoogaa aan ku daraan bilaabay dhahday, si arinteyda laygu ogolaado. Markaan waxay dhahday, Allah mustacaan, ninkii yaaba cagta cagta ii saaray, cagta cagta ii saaray dhahday. Maamadii sidoo kale, ilmihii lacagtii keen, lacagtii aan aruursada waxaa lay dhahay keen, ma keenayaan dhahay dhahday. Gabdhihii waa layga buriyey dhahday, gabdhihii waa la caayay, inta la aflagaadeeyay, gurigaan lugtiina ma soo gelin kartiin Allah. Gabdhihii sidii ay ku gooynay dhahday. Asaa ninkii aan isku dhacnay dhahday, feer iyo farlaab ii qaaday dhahday. Waa baxay, gurigeena aaday. Gurigeena intaa usii socda, waxay dhahday telefoona layga hormariyay, aabahey laygu shitaaray dhahday, laygu dirdiray aabahey. Guriga markaa tagay, aniga laysoo garaacay dhahday, oo xaalkayga xaal yahay. Aabahey arrintii markaa u sheegay, adaa qaldan oo dhahay. Ani see ku khaldana markaan dhahayna, feeruu igu bilaabay dhahda. Asigan aabahey weligiisa gacantiisa ii qaadin, feeruu igu bilaabay. Wallahi waxay dhahday, ma garanayo waxaan sameeyo ilaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, aabahayga inkaar aan ka daba rado. Aabahay waxay dhahday 2 maalmood ma kasoo wareeganin, wuu soo dhacay dhahday, gacan iyo lug baf, waa kaasaa isbitaal ha loola cararo. Alxamdulilah, haddana waxay dhahday aniga ile waa haddana oohin, Rabbigayga subxaana watacaala u noqday, Ilaahow aabahay ii caafi, Ilaahow aabahay ii caafi. Aabahay alxamdulilah wuu soo caafimaaday dhahday, guriga loo soo celiyay. Wuxuu idhahay, "Gabadhaydii, waan kaa qaldanaa, raali ahow. Haddana sida Allah sidaa jeceshahay aa lagu sameynaa." Haya, ninkaas ma rabi, ha layga furo. Almuhim, markii saas aan dhahay dhahday, aabahay sidaa jeceshaha kuu yeela oo dhahay. Arrintii waxay isdabayaacdaba, waxay dhahday alxamdulilah waa layga furay. Marka layga furay dhahday, lacagteyda yarta ah waxaan iskaaga bilaabay dhahday shaqo gurigeyga, cunugeyga aan ku haystay dhahday. Alxamdulilah, waxaan bilaabay dhahday salaat alibraahimiya. Allah Allah, salaat alibraahimiya bilaabay dhahday. Salaat alibraahimiya haysoo dhihina, salaada dukada miya, see loo dukada haysoo dhihina. Salaat alibraahimiya salaad saligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dheer waaye, oo atixiyaadka ugu dambeeyan salaada ku jirto. Almuhim, salaat alibraahimiya bilaabay dhahday. Salaat alibraahim markaa bilaabay, shaqadeeda faxfax iyo noqotay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay dhahday, oo kaali arag nolosheyda isbedeshay dhahday. Subxaana Allah, waxay dhahday niman wan wanaagsan isoo doonanaya. Maca daalika haddana saas sidaas ay tahay, waa ka cabsanaya dhahda, nimankii waa ka baqa, kii camal le amoo noqda. Almuhim, aqiiran waxay dhahday waxaa isoo doontay dhahday wiil oo Ilaahay waa ku roon yahay oo naag soo furay. Yani waana ma jeclaysanay dhahday inuu naag soo furay.
In oo maxaa rahdaa inuu soo xumeeyey in kalese ku ogaan karaa gabadhaas. Almuhim, waxay dhahday waxaan isku dayay, dhahday, inaan ka ogaado, aan soo ogaado arrimihiisa. Gabadhii waxay isku ogaadeen, waxay isku dagaaleen, isku ku kala tageen daruuf jirtay awgeeda, ayagoo raali ahayna kala tageen. Marka nin wanaagsanoo Ilaahay subxaana watacaala shaqo siiyo, bismillaahi maasha Allah, almuhim u noqdayba sidii ugu soo doontay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Hooyadeeda waxay dhahday, wiilkaaga haka baqin, gurigiisoo joogaa, gurigooduu joogaa, aniga kuu haynaay, noloshaada raaco. Alxamdulilah, maanta waxaa ku noolahay malikad, amiirad aan ku noolahay, dhahday, nolol tan ugu quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay, dhahday. Runtii isma lahayn noloshaan oo kala helaysaa. Faalxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey fadliga salaat alibraahimiyay, dhahday. Runtii inta murugo iyo dhibaato aan soo maray, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga kaafiyey, dhahday. Fadliga salaat alibraahimiyaana ku helay. Falxamdulilah. Nolol haddaa rabtid, dikriga ha ka jeesanin. Nolol haddaa rabtid, dikriga ha ka jeesanin. Wanaag haddaa rabtid, dikriga ha ka jeesanin. Farxad haddaa rabtidna, dikriga ha ka jeesanin. Salaat alibraahimiyna waaba mucjiso, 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 mucjiso. Subxaan Allah, yani hadda waa bartay, yani ma dadka ku taxan ma ahaan jirin baryahan ilaa iyo bisha lixaad ilaa hadda bish sideedaad aan ku jirno aan ku taxnaansho galay. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa mucjiso cajiib ah. Walow ahlu dikri iska ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala meeshaa wax ka doontaba iiga soo saqiiri jiray, maca daalika hadda raaxad nafsiya, hurdo oo habeenkii, yani alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hurdo, waxyaabo badanaa helay, waxyaabo badanaa ku helay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Insha Allah, haddaa welwel ku nooshahay, haddii aad dhibaato ku haysato, salaat alibraahimiya badi. Rasiq haddaa u baahan tahay, awlaad aa u baahan tahay, Allah mustacaan, istikfaarta iyo salaat alibraahimiya hana isku qasin. Meeshaan tanna 5000 haddaa istikfaarta maalan 5000 haddaa ka qabsatid, salaat alibraahimiya 300 ka qabso, 400 ka qabso. Walaa ani sidaasay tahay, wax badan ma sameyn salaat alibraahimiya. 200, 300 ma dhaafiye, 200, 300 ma ii dhaafto, ma fahamteen? Maca dalik alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo igu siiyey. Gabaran haddaa kumanaan aan samayn lahaa, yaa Allah, yaa latiif. Alxamdulilah, fadli Allah subxaana watacaala u sugnaatay. Haddii sixir iyo waxaas kugu jirana, towxiidka badi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxi iyo galabtii 100 iyo 100 haddaa samayn kartid, 200 iyo 200 haddaa samayn kartid, sameey. Ilaahay idinkiisa jirkaaga Ilaahay wuu ka saarayaa iyo xanuunka ruuxiga intaba aaday ugu fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhiban dhibka Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado.